Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Damal TV. Kusoo dhawow qodobada aan idiin hayana. Qayb waxaa ka noqonaya taliska qaybta booliiska gobolka Mudug uu digniintii ugu cuslayd u diray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoratay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Maxay tahay digniinta uu taliska qaybta gobolka Mudug uu diray? Yuu digniinta u diray? Xaggee ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ay digniinta Puntland, si gaara qaybta taliska qaybta gobolka Mudug ay dirtay? Waxaad kaloo maqli doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay kulan xalay ka dhacay magaalada Garowe ka sheegay in ay dhalinyaro ka badan 100 dhalinyaro ah u sameynayaan shaqaalaysiin, islamarkaana 500 oo dhalinyaro ah, aan dhahdee 5000 oo dhalinyaro ah ay sanadkii lasoo dhaafay ee 2025 ay Puntland shaqaalaysiisay. Labada qodob ayaanu ku falanqeyn doonaa muuqaalkeena. Hadday tahay markii ugu horreysay aad muuqaalka aragtay, channelka subscribe, muuqaalkana like saar. Taliya Fardafuul ayaa wuxuu digniinta ugu cuslayd u diray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Mudug iyo sidoo kale duleedka magaalada Gaalkacyo. Talisku wuxuu sheegay in ay u diyaarsan yihiin haddii khalkhal amni ay dareemaan ama ciidamadaas ay gudaha magaalada soo galaanna ay weerari doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo dii ugu dambeeyey oo kaga hortegayaan falal uu sheegay inay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay isugu keentay qaybo ka mid ah gobolka Mudug oo waayihii dambe ay ka qoraysay ciidamo fara badan. Taliya Fardafuul oo digniinta iyo bandhiga ciidamada soo bandhigay waxa uu yidhi, muuqaalkiisuna sida tan ayuu.
Wiilal yar yar ah oo markooda horeba nolosha ka dhacay, shaqooyinkii loo idmadana ku guulaysan waayey, sidii loogu talagalay inuu qabtaan u qaban kari waayey, baa waxay samaynayaan inta dad soo gacanmariyaan, soo ururiyaan, bay waxay rabaan inay corruption kan la soo aadaan magaalada tan. Mandate waxaa u haysta waa innaga, shaqadeedana annagaa mandate u haysana. Ciddii rabta inay Xasan u shaqayso, Xasan Sheekh Maxamed ha aado. Cidda gacmaha ma haysto. Ciidannimada Soomaaliyeed waxaa lagu galaa nin iyo ikhtiyaarkiisa. Ninkii gelaya oo ka qayb noqonaya ha aado, cidi ma haysto. Laakiin tan shaqadeeda iyo waajibaadkeeda iyo qorshaheeda annagaa iskale ula taagan. Yay tahay marka cidda naga dulboodi kardha oo dalka yaga iyo dadka yaga corruption iyo darar doon kardha? Waa cidna. Intaanu dadka xurmaynano oo xaq dhowrano oo aanu leenahay waajibaadka shaqadiinana guta, ummaddana soo dhoweeye. Waxa weeye waxay gaadhay heer waxaa la soo gaaray inta qoryo soo qaato suuqa in lasoo dhex maro magaalada tan. Ka kor shaqada annagaa qabsanayna. Wax faraha la soo geli kara oo ama ku soo xadgudbi karana ma jiraanin. Waxaan u sheegaynaa cid allaalay ciddii dhaqanxumooyinka noocaas oo kale ku hawlan, waxaan leenahay iska daaya, ka waantooba. Dhubuq dhubuq hore dhabanhays dambay leedahay, dhabanhays dambe bay leedahay. Nafta aad leedihiinna ku khamaarinina, beenna ha isu sheeginina. Dalkanu qiim iyo sharaf buu leeyahay. Maadheedka annaga u haysana hadda aan ka shaqeyno, wax dhahoor saa karaan ma jiraanin, wax khalkhal gelin karaan ma jiraanin. Tan khalkhal ka dhici mayo haddii corruption iyo daro la isku dayo. Waxaanu shacabka iyo dadweynaha u sheegaynaa iyo ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxba xabado badan ka socon mayso. Daqiiqada gudahood baa lagu kala baxayaa haddii daro la isla yimaado. Ciddii u baahan inay Xasan u shaqayso ama u rondayso oo jeel u qabta ha tagto Xamar, ha aado, kama hortaagnin. Ilaa xaduudka anada lahaa Galmudug ilaa Raasa Casayr Puntland baa ka shaqaysa, maamulkeeda ama abuurteeda leh, orgaanateeda dhiibaya, shaqadooda ciidamada loo idmaday. Ciidamo federaalka wax ka qaata waa jiraan, hadday dadka dhex galaan annagu caysan mayno. Laakiin ninkii been naftiisa u sheega, cidna istusaya, adeer meeshaan istusma ka socon mayso, ma suurgeli kardho, ma ka socon kardho. Ninka naga dheer ha naga boodo, ninka naga dheer ha naga boodo. Meesha tan shaqo iyo qiim iyo sharaf aan ku haynaa, dadweynaha iyo bulshada loo shaqeynaya. Ciidankaa meesha taagan waa ciidankii shaqada qaban jiray. Haddii loo baahdo waxaanu keenaynaa kuwa dabaabadaa sita oo hubka culus wata. Wax naga badbaadiya, wax naga figay midna ma jiraan. Waxay wataanna waa kala wareegayna. Laakiin hadhow waxay noqon doontaa waa sokeeye iyo waa ehel iyo waa gacal iyo waa walaal iyo saan moodi mayn. Haddeertaan say tahay hala ogaado, hana lagu taxadaro in qof walba shaqada uu leeyahay uu aqoonsado, meesha laga xukuman inuu aado. Warkaasu intaasuu ku dhammaanayaa. Magaalada waajibaad iyo shaqa ka qabanayna. War diyaar muutiin inaad magaaladina halataan? Wixii ku ogdaraa salaanta ka caamsaa diyaar muutiin? Waajibkiina shaqadaa wataan diyaar muutiin? Guulaysta. Meel walba cag baynu ku maraynaa, lug baynu ku maraynaa wixii khalkhal iyo darar soo gala magaalada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Aninta kaga imaano muuqaalka taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug iyo sheegashada Ay sheegeen in ay weerari doonaan haddii ay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaabilsan ama taageersan ay ka qoratay gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin meelo dhowra. Anaadno dhinacaas iyo markaasi gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaas oo xalay kulan uu dhalinyarada Puntland si gaara magaalada Garowe oo shir uu kula qaatay jaamacadda BSU, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ka shaaciyey qorshayaal dhowra oo dadka qaar ay la yaabeen. Deni wuxuu sheegay in sanadka lasoo dhaafay 5000 oo dhalinyar ah ay u sameeyeen shaqo abuur, islamarkaana shaqo abuurku uusan ahayn in xafiisyo dowladeed la geeyo, balse ay ahayd dhalinyaro lagu daray ciidamada kala duwan ee Puntland. Dhalinyaradaas oo ah dadka wax soo bartay, jaamacadaha kasoo baxay, dugsiyada sare kasoo baxay, amaba dadka aqoon-yahanka ah, laga dhigay saraakiil, laga dhigay taliyayaal ciidan, laga dhigay markaasi ciidamo iyo dhalinyaro wax soo saar leh oo lagu daray ciidamada Puntland, kuwaasoo hadda uu sheegay inay ka qayb qaataan qoysaska Puntland 5000 oo gaaraysa noloshooda, 5000 oo dhalinyaro ah oo ka shaqeysa ciidamada Puntland oo kala duwan, gaar ahaan BSF uu sheegay, aan dhahda BMBF uu sheegay in ciidan ilaa 500 ilaa kuna lagu daray. Dhinaca ciidamada booliiska uu sheegay in ciidamo iyagana dhowr kuna lagu daray, ilaa noocyo kala duwan oo ciidama lagu daray. Dhanka kale, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu shaaciyey in xukuumaddiisu ay shaqaalaysiin doonto 100 dhalinyaro ah, kuwaasoo markaasi madaxweyne Deni sida uu sheegay lagu xulan doono tartan furan oo cadaalad leh, islamarkaana ka imaanaya gobolada Puntland dhammaantood. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay ama uu xusay in si isu dheelitiran loo soo xuli doono, lagana soo xuli doono gobolada Puntland. Hadalkanna wuxuu ka jeediyey kulankii xalay uu la yeeshay dhalinyarada Puntland, kaasoo kulankaasoo xalay diiradda lagu saaray doorka dhalinyarada ee Puntland iyo sidoo kale dabcan ka qaybgalka horumarka ee Puntland. Shaacinta qorshahan shaqo abuurka wuxuu kusoo beegmay xilli ay soo baxayaan dhalinyaro badan iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ah ee Puntland oo sheega waxyaabo badan ee tirooyin dhowr jeera la arkay iyagoo ka cabanaya mushahaar la-aan ama mushahaarkood dib uga dhacay tirooyin dhowra, oo Siciid Denina ku tilmaam uusan taas faalla ka bixin, balse uu sheegay in ay xilligan la joogo 100-ka dhalinyarada ah ay qaadanayaan hay-adaha dowladda, maadaama horey ay 5000 oo dhalinyar ah u qaateen, ay u qaateen inay noqdaan ciidamada. Kulankii xalay inta badan siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda hogaamiye Siciid Deni waxay u arkayeen nafis siyaasadeed oo Siciid Deni soo wajahay, isla markaana uu ka sameynayay dhalinyarada kulankooda. Waxaana kulan aada loo soo camiray oo ka dhacay xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe lagu qabtay uu ahaa kulan ay isugu yimaadeen inta badan dhalinyarada reer Garowe ay soo baxo dhaafiyeen. Balse Siciid Deni halkaas wuxuu ka jeediyey khudbad oo keliya oo su-aalo lama weydiin, kama hadal xaaladaha, cid wax ka weydiisana ma jirin. Dadkuna waxay u arkayeen inay ahayd dabcan uu dhex marsanayay aragtidiisa, uuna dareemayey sida la arkayay culays siyaasadeeda soo wajahay uu isaga dejinayay. Waa sida ay qabaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dad aarahdooda ku cabirayay baraha bulshada. Muuqaalkeena intayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad intaas nala soo gaartay, waxaan ka codsananaa muuqaalka channelka subscribe dhada, muuqaalkana like garayso oo aad xisaabtaada u share garayso. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.